Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan asxaabteeda ee YouTube-keena daawanaysa, waa YouTube-keena Qisooyinka Adduunka. Fadlan haddii aad nagu soo subscribe noo saar, haddii aad horena la joogtana like-ta dhac nagu sii. Maanta qisada inay waxay kasbantahay qiso inabaan caadi ahayn, qiso argagaxeeda wadata. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad si sharaf leh muuqaalka like noo saarto. Haddii aad tahay nooca beerka jilicsan, haddaba waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan like kaliya saarto, inaad muuqaalkan isdhaafiso. Haddii aad daawanayso muuqaalkan xilli habeenna, waxaan ka codsan doonaa amba waxaa digniin nigo ah inaan muuqaalkan aan daawan. Qisadani waxay ka dhacday dalka iyo laakiin qisadani dalka ka dhacday ilaa si rasmi ah lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay inay tahay qisadan qisa dhab ah kaliya la qarinayo dalka ka dhacday, maadaama ay dalka fadeexad weyn noogu imaadi karto. Marka waxaa qisadan maaha qiso yani aad aad u dheer, yani soo go'aan soo gabagabi doonaa. Marka waxaa jira wiil la oran jiray Cabdi Maalik. Cabdi Maalik waxa waa wiil baargamunda amba wax shaqo sanayn oo jiro 25 jir ah oo wax shaqanayn. Marka waxaa dhacday in uu jeclaado gabar inabaan caadiyayn, gabar qurux badan. Marka xilliga uu gabadha jeclaanay waxay ahayd xilli haween ah oo haween, macnaa haween 8 habeennimo, saacad markay 8 habeennimo ama dad qaar sidoo yaqaanaan 2 sac oo habeennimo. Gabartii waxay isku arkeen bas amba meel tariin ah ayay isku arkeen ama basteejo ah. Basteejyadii markay isku arkeen, wuxuu go'aansaday inuu la hadlo gabartan, laakiin Cabdiraxmaan waa mugudbo weynaaday oo macnaha gabarta inuu tago, macnaha nambar amba in uu wataa kaliya hadalkiisa wuxuu kaabsan yahay haysee leeyahay bis, wax kale ma jiro. Marka waxaa dhacday in Cabdiraxmaan uu mid saaxiibkiisa la socday. Marka saaxiibkiisa waxa uu yiri, "Gabartan ayaan jeclaaday, marka inaad macnaha gabartan nambarkii soo qatay rabaa." Saaxiibkiisa saa ayuu fiiriyey, maxaa ka qaldan, macnaha qaab maan qatay see adi gabar jeceshaan, gabar wax kaa soo qaada oo kale. Marka waxaa dhacday in gabartii ay baskii raacdo oo meeshii Cabdiraxmaan Cabdimaalik wax la-aan ku noqoto, gabar la-aan inuu ku noqoto, saaxiibkiisna isku diro. Marka saaxiibkiisi wuxuu go'aansaday in uu u sheego inuu iska raafo mugudnimadan waxaan iska raafo. Marka waxa uu go'aansaday in gabartan mar kale uu raadiyo oo number ka qorto. Isla markii 3 cisho kabacdi, gabartii waxay kusoo laabatay dhinaca iyo basteejada, waxayna aragtay Cabdimaalik oo halkaasi fadhiyo. Marka Cabdimaalik wuxuu go'aansaday amba wuxuu soo go'aansaday inuu la hadlo gabartan, laakiin markii uu arkay gabartan, wax hadal ah kama soo bixin afkiisa, sidii daraad oo kale oo uu iska aamusan yahay. Saaxiibkiisana maanta lama socdo. Kaliya wuxuu kasoo ballan qaaday in uu gabartan lambar kasoo qorayo. Sidee nambarka ugu soo qoraya? Waa nin hadda oo macnaa gabartii ka xishoonayo. Marka waxaa dhacday in meesha yimaadaan qolo dad foodeynayo amba adi qolo oo fahmi kartaa ciyaalka xaafadda oo dad foodeynayo inay yimaadaan oo haddana ayagoo cabsan ay gabartii qashqashaadaan. Isla markii Cabdimaalik halkaas wuxuu kusoo baxday fursad inabaan caadiyeen. Marka wuxuu go'aansaday in uu gabartan ka celiyo ragga amba dadkan soo weeraray. Marka in saas loo soo fiiriya, dharbaaxo jinkiisa ayaa lagu dhuftay, dhinaca ayuu ku bir, dhinacaas ayuu miro ku waayey. Marka halkaa ay iska baxsadeen dhinaca waxa dadka qashaadayay. Marka gabartii waxay wacday qolo oo gargaar ah. Cabdiraxmaan Cabdimaalikna waxaa la geeyey dhinaca iyo dhakhtarka. Marka markii dhakhtarka la geynaya, gabartii ma aysan bixin, waxay ula joogtay dhakhtarka maadaama uu badbaadiyey nolosheeda ah maya, maadaama uu badbaadiyey amba uu isku dayay in uu garab siiyo. Marka markuu soo kacay Cabdimaalik isagoo aamusan oo wax muxuu ku hadlaya hadda, marka waxay u qortay nambarkeeda, ay dhahday, "Waa kan nambarkayga." Ad kabacdi macnaha adi caadi, saaxiib caadi inay noqdaan. Marka Cabdimaalik farxadiisa waxay kasii daran farxadna ban caadi ahayn. Marka wuxuu imaaday dhinaca iyo saaxiibadiisa, wuxuu isagoo ku faanayo in ay saaxiibtiisa noqotay gabartan shalay soo qaaday, inuu yahay nin farta ka xiran oo waxba la qaban karin. Marka waxaa dhacday in ay isbalansadaan, macnaha si caadi ah oo baashaal oo kale inay isbalansadaan. Marka waxaa dhacday in uu cabaar gabartii ugu balmiyo habeen saqa dhacay, macnaha labada habeenimo inuu balmiyo ayaa dhacday gabarta. Marka gabartii way diiday in labada habeen uu imaan karin. Adii si walba yaato, hal bil miyaa ilaa 3 bil la sheegaa, 3 bil inuu gabartan maalin oo kale kulmaayeen oo macnaha wax habeen ay kulmeen. Gabartan dabeecadeeda leedahay waxay kamid ah dabeecadeedna baan caadi ahayn. Macnaha gabartan xilli habeen ah marka la gaaro amba xilli markay qoraxda sii dhacayso, gabartan xitaa ku hadal xitaa macnaha telefoon muusan hadli karin, inuu arko iska dhaafe. Goor habeenimo gabartan xilligaa ayaa ugu dambeysay oo maalintii kusteejada isku baranayeen. Habeen dambe dib uma arkin, keliya wuxuu arkayay maalin. Marka waxaa dhacday inuu ku adkaysto in uu arko habeen. Maxaa dhacay marka? Markii uu Ku madax adeegay inuu arko gabartan habeen ayaa waxay ku balamisay meel magaalada ka fog. Marka gabartan way soo qurxisay caadi adi qof saaxiibkiis ama saaxiibkiis socdo. Marka labadan waxaa ka dhexeeya xiriir jecel. Koo waxay ahaayeen saaxiibtimo, haddana waxayba howsheedii soo gaartay xiriir jecel inna baan caadi ahayn. Marka waxaa dhacday in uu meeshii balanta la yimaado ay cabaar soo daahdo gabartan. Marka gabartan magaceedii waxaa la Raxmo. Gabartan aniga la baxnay Raxmo, xitaa Cabdimaalik aniga la baxnay, magaca khas ay leeyihiin dadkan. Marka gabartan waxay soo dahday saacadii loo balamaye 3 saac ay ku darsatay. Xarfaankeena ama saaxiibkeena Cabdimaalika ma uu quursanayo, meesha ayuu fadhiyaa oo ku qalalay meesha. Marka qof saaxiibkiisa ama saaxiibadiisana muusan soo wadanin, keliya wuu soo dhuuntay. Marka 3 saac markay maqneed gabartii ayaa mar keliya soo baxday. Manaa Cabdimaalik intuu fadhiyaa, gabartiina waa meesha waa magaalo, magaalada banaankeeda. Marka kuleeyahay maaha meel duurduur ah, adi waa meel hadaa fahmi karto, macnaa waxyar tuulo camal ah oo adi magaalada laga soo galo oo kale waa macnaa. Marka waxaa dhacday in Cabdimaalik uu sheego, macnaa inuu sheekada asaga ka sheekeynayo, inuu dhaho aniga hal meesha fadhiyo ayaa meel horteeda waxaa kasoo baxday gabar inaba aan caadi ahayn, gabar qurux badan. Sina waa u naxay, sina u farxay. Sida u naxay ayaa idin sheegi doona. Marka hore wuxuu yidhi waxaa u naxay qoftan hal mar kaliya horteeda kasoo baxday oo quruxda badan. Sina u farxay waxa waaye saaxiibteeda inay tahay qoftan aad iyo aad u qurux badan. Marka wuxuu is yidhi waxaan waa niyadaada gabartan hortaada haddaa ay soo socotay, macnaa adiga hadda kasoo fiirisa aragtay macnee. Marka markii gabartii maalin oo baashaalay, macnaa caadi wada sheekaysi, waxaa dhacday in cabaar 3 saac meesha ay ku khateenba. 3 saac iyada ay soo daaday, waa xilligii oo siga baxay rabay, iyada ay soo daaday. Marka waxay 3 saac halkaa ayuu ku qaatay dhinaca iyo gabarta. Marka waxa uu sheegay gabartan in uu xilligan hooyinayo. Horta gabarta wax hooyasho lahaay amba wax ma aysan macnaa ma horto. Gabartan kaliya waxay leedahay aniga waxaan baxaa macnaa 3 saac habeenimo, macnaa 9 saac habeenimo ayaan baxaa, inta kale waan kula joogaa. Asaga wuxuu leeyahay hadda saacan waa inaan baxaa, beri shaqa ayaan leeyahay, beri macnaa shaqa ayaan leeyahay. Markaas waa mar goor oo shaqa helay waaye. Marka beri shaqa ayaan leeyahay. Marka Cabdimalik sina waa cabsanayaa qise macnaa baashii ninka qofkii wixii hadda arkaya maskaxdiisa kusoo laabanaya, macnaa gabar keliya horta istaagsan. Adiga haddaad ku weydiiyo gabar keliya saa loo jeedo horta istaagsan, waad naxaysaa keliya. Marka si uu naxsan yahay wuxuu rabaa inuu ogaado waxaan inay tahay jin amba qof muslim ah. Marka qof muslim ah, jin amba qof caadi ah. Marka waxaa dhacday in magaalada ku noolaayeen dad muslimiin ah, macnaa la adimo salaad subaxii. Marka waxaa dhacday in gabartii ay lugaheedii isku bedelaan lugo inabaan caadiyayn, lugo cabsidiisa bato. Marka haddii aad filnayaasha wax fiirsato camal, lugaha fahmi kartaa, waa lagu dameer oo kale, macnaa ximaar baa la camal waa lugeedii. Marka Cabdimaalik markuu hoos fiirinayo wuxuu arkay lugo dameer oo inabaan caadiyayn. Markuu kor soo fiirina wuxuu arkay gabar qurux badan oo caadi ah, laakiin hoos markii la fiiriyay wuxuu arkayaa lugo dameer oo qashinkii macnaa ku buuxsamay. Marka Cabdimaalik ma uusan qeelin, keliya wadnaha Cabdimaalik wadnihii ayaa istaagay, halkaa ayuu ku dhintay, maya, halkaa ayuu ku suuxay Cabdimaalik. Marka Cabdimaalik markuu suuxay, waxaa la sheegaa in uu soo kacay, uu kasoo kacay meel qasri ah inabaan caadi ahayn, qasri qurux badan. Qasriga markii soo kacay qasrigan, wuxuu isdhahay qasrigan sidaan qurux sidaan u yaalo magaalada weligay kuma arkine, qasrigan intuu ku yaalaa? Markuu soo kacay goorta waa 12 saac oo maalinimo ah oo subaxnimo waadan. Cabdiraxmaan Cabdimaalik wuxuu yidhi sidaan macquul maahan, qasrigan magaalada kuma yaalo. Maanta aday Cabdiraxmaan dhawaan ugu qaata saxta. Marka Cabdimaalik isla markii Ilaah soo fududeeyey, wuxuuna soo baxay dhanka iyo magaalada. Markuu soo baxay magaalada waxa uu arkay dad badan oo soo fiirinayo. Ninkan waxa ku labisan yahay maahan dhar, waa qashin, macnaa qashin ayaa lagu soo labisay. Habeenkii markii jiifanaya qashin loo geliyaa ninkan macnaa. Gabartiina waa gabar jiniyad ah oo ruuxaan adeeg, waa gabar jiniyad ah. Marka waxaa dhacday in Cabdiraxmaan Cabdimaalik Cabdiraxmaan marka waxaa dhacday in Cabdimaalik oo Qur-aan la saaro muddo saas uu waday, kabacdi uu fiicnaado. Ilaa iyo hadda wuxuu sheegaa in uu riyo ku arko mar qaar. Marka muuqaalkani halkaa ayuu ku saabsan yahay asxaabta. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta inoo saara. Intaan isku imaan doono muuqaalkan iyo muuqaal ka xiiso badanba, waxaan idin dhahayaa amaan Allah, goodbye.